Madaxii baa loo keenay, madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beytkii: rasuulallaahi maa li min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey, kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Madaxii meeshii buu ku dhegay, ninkiina waa soo istaagay. Ka warrama waxaas. Trump haddii loo sheega ma ogola Trump iyo Bush iyo waxaa iska dhaaf, cid kaloo diin wax yar u nasab sheeganayse wallahi ma yeelayo.
Haddaad doonayso in aan kuu soo nooleeyo asagoo gabyahaya, waan samaynhayaa buu yidhi. Haye buu yidhi, asagoo gabyahaya soo noolee. Fanshaqa alqabru wa qaama almayitu xayan muganiyan. Qabrigii baa kala dilaacay, ninkii meydka ahaana isagoo hooyaalay leh ayuu qabrigii ka soo baxay.
Arrintaas ma kufri baa mase islaamnimo? Annaga yaan u naqaanaa inuu nolosha iska leeyahay geerida, cid kale miyaa leh? Nebi Ciise awoodda la siiyey Allah yidhi watuxyi lmowta biidni. Nebi kale xataa lama siiyo. Haddaad isku kalsoon tahay oo is leedahay diintii baad haysataa xaqa ahayd, annagu ma u rumaysna xaq haysata, baatil baan kaa rumaysanna. Baatilkaa kale ahe xaddulkufri washirki baan kaa rumaysanna. Aniga adiga is habaarayna, Ilaahay baan baryaynaa, fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Su-aasha labaad la isweydiin karo waxay tahay, shiikhu markuu qolada ishabqtaanba aan ishabaarna muxuu yidhaahdaa? Si kaloo suufiye lagu qaban kara maanta ima muuqato.
Araggii baa la saaray, markaasuu yidhi qum biidnii buu yidhi. Ma dhihin xataa biidniillaahi, qum biidnii buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay ratigii meeshii.
Dad bay culamo u yihiin nimanka aan ka hadlaynaa, ma aha shacab iyo caamo ma aha. Kufrigoodaan bannaanka idiin soo dhigaynaa, ka qanaca. Dabeedna dadka ugu yeera inay toobad keenaan, ugu yeera iyaga. Kuwa ku dhegana daba socdana war mujuustan ka soo hara dhah. Culamaau suufiya waa culamaau shirki, caddeeya. Dadkana ha ka daweynina maanta o dhan lugaha iyo faraha isagoo madaxla. Maxaan ka wadaa? Qof shirki ku jira haddaad maanta o dhan salaada kala hadasho, sunnadii Nebi Maxamed kala hadasho, habkii dhaqankii guriga birul waalideyn kala hadasho, yacni xuquuqu zawjayn kala hadasho, ka waran isagoo shirki ku jira? Haddaba waxay la mid tahay nin madaxiiba maqan yahay, faryareydana aa ka daweynayso, meeshaa nabar kaga dhaca ka daweynay. Maxay u taraysaa gacan laga daweeyey? Madaxba ma lehe.